Mar aan socdaal shaqo ku tagay suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ii muuqday dhaqdhaqaaqyo ganacsi oo aad u ballaaran, kuwaasi oo guud ahaan ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suuqyada waaweyn ee ku yaala caasimadda Muqdisho ayaa laga dareemayaa ganacsi xooggan kadib markii magaalada ay ku soo laabatay sidii ay beri ahayd. Magaalada ayaa ku soo badanaya ganacsato ka imaanaysa qurbaha iyo gobollada dalka. Waxaan booqday dhowr suuqyo oo ku yaala magaalada ayaan ku soo arkay ganacsi xooggan ee ka socda suuqyada oo ay ka mid yihiin carwooyin lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan sida kuwa isboortiska iyo kuwa kale. Markii la eego sannado ka hor sida uu ahaa ganacsiga magaalada Muqdisho iyo hadda isbeddelka uu sameeyey ma ahan wax isku dhow ama la isku soo qaban karo. Waxaa jira ganacsato badan oo dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho kadib markii laga dareemay magaalada isbeddel iyo weliba suuqyo ku yaala gobollada oo ku soo jabay magaalada Muqdisho. Guud ahaan dalka Soomaaliya ganacsiga iyo kobaca dhaqaaluhu waa mid koraya oo sanadba sanadka ka dambeeya kor u soo kacaya. Sida dad badani ay qabaan, kobaca ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya waxaa sabab u ah xasiloonida iyo nabadda ka soo reynaysa meelaha qaar, taasi oo sababtay in dad badan oo xirfadlayaal iyo qurbo joog ah ay dalka dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay maalgashi ku samaystaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya, taasi oo waxweyn ka beddeshay nolosha iyo heerka shaqo la'aanta ee dalka ka jirtay sannado badan. Waxaan waraystay qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan suuqyada waaweyn, kuwaasi oo ka waramaya isbeddelka ka dhashay Muqdisho iyo sida hadda uu yahay ganacsiga, gaar ahaan ganacsiga dharka. Mikrofoonka Somali Cable TV ayaan la dhex maray, waxayna iiga warbixiyeen ganacsigooda.
Waxaan iibinaa dharka kubadda cagta iyo kubadda kolayga, basketka ball. Waxaan iibinaa jamlaan, bixinaa kooxaha oo dhan sida Real Madrid, Adidas, Manchester, kooxaha oo idil waan iibinaa. Dadkana macaamiishana si fiican aan usoo dhaweynaa, qiimo jabanna waa ka siinaa.
Waa tahay, dharka aad iibisaan oo kale sida ii muuqato waxaa isugu jiraan dhowr noocyo oo kala duwan oo marba koox ah. Marka dadka kaa iibsanaya ama dhalinyarada kaa iibsanayso dharka, ma waxay u kala gataan dooq ahaan ay u kala gataan mise taageero ama koox iblaayo ay ku taageeraan ay kaaga gataan?
Dadka waxaan ka gadnaa qofba walbaba dooqiisa, wax laiskugu dara ma lahan. Qof walbaba kooxday rabtaa laga gadaa, qof walbaba dooquu leeyahay. Sida Adidas aan gadnaa, kooxaha waan ka gadnaa, qof walbaba dooqiisa. Markaasi waxaan bixinaa jamlada.
Waa tahay, sidoo kale waxaa ii muuqato fanaanad kooxda Real Madrid iyo weliba dhowr noocyo aan u jeedo. Tusaale ahaan dadka dhalinyarada ku imaanaya oo goobtan ganacsi kugu imaanaya oo dharka kaa iibsanaya, qiimaheed ka siisiin, qiimo macquul ma ka siisiin? Dadka qaar isku mid maahan, dadaa laga yaabaa in ay kaa xanaaqaan, ay kaa caroodaan, qiimaha uu raaligelin waayo. Dadkaasi sidee ula dhaqantaan?
Macaamiisha waan soo dhaweynaa si fiican, si wanaagsan waa ula dhaqanaa, waana qiimo jaban aan ku siinaa, waana hal bareesaan gadnaa. Waxoo dhan kooxaha hal lacagay gadan yihiin, qiimaha rasmiga loo sheegaa, wax heshiis ma jiro. Sida jimlada aan ku bixinay intaan gadnaa nu sheegnaa.
Waayahay, dharka kale oo aad gadaan waxaa ka mid ah dharka ku buufsana calanka Soomaaliya. Dhalinyaradu labiskaas oo kale sidee u gataan?
Soomaaliya jaakadahaas way iibsadaan badanaa. Waxaan gadnaba ay kaa ugu tiro badan soo jaakadaha Soomaaliga, waxoo dhan isku joog waan gadnaa.
Ma jirtaa koox iswadato intay idin imaadaan oo intaasoo dhar ayaan rabnaa, intaasoo koox oo ka kooban ayaan rabnaa oo idinka iibsanaysa, ma jiraan?
Haa, badanaa waaba ka iibinaa, ay kaleenba ka gadnaa.
Waa tahay, dadka qaar isku mid maahan, dad ayaa laga yaabaa in ay dooqyadooda meesha ay ka waayaan. Dadkaasi sidee ula macaamiishaan, u soo dhaweysaan, maxaad ballanqaada u samaynaysaa?
Meesha qofka yimaada kama tegayo. Wax walbo koox jirtay, wax walbo kalar jir waan haynaa, wax walbo waan ka iibinaa. Macaamiishana waxaa ugu talagalnay inaan si fiican soo dhaweyn.
Waxaan ku suganahay goob lagu iibiyo kabaha kubadda cagta ay ku ciyaaraan ciyaaryahanada ama kooxaha, iyo weliba sida idin muuqato koobabka marka koox ay guulaysato la guddoonsiiyo. Arrimahaas iga warbixiyey sida ay dadka u gataan iyo kooxaha ay u gataan iyo sida kabaha ay dadka u iibsadaan. Waxaa iga warbixiyey mid ka mid ah dadka ku dhaqan ama iibiya koobabkan iyo kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro. Bal walaal, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho, adigoo iga warbixinaya koobabkan qiimaha dadka aad ka siisaan, sida aad u gadaan iyo Waxa aad dadka ka heshaan?
Marka hore kusoo dhawaay, waxaan gadnaa koobabka sportiska, kabihiisa iyo funaanadaha. Koobabka waxaan siinaa kooxaha ku guuleysto birimada, koobka weyn oo birimada ah. Suguntadana waa kana, midkan waaye, teersana waa kana, kan waxa waa kii ciyaalka yar ayaan laga gadayay. Dadka waxaan usoo dhaweynaa gobolada Soomaaliya, meel kasta ayaa noolaga qaataa, sida Muqdisho, Kismaayo iyo Afgooye iyo gobolada kale.
Waxaad iga warbixisaa ganacsigaaga iyo waxyaabaha aad iibiso iyo waxyaabaha dadka aad ka iibiso.
Waxaa mahad Ilaahay, horta mahadba Ilaahay baa iskale. Dadka ayaan soo dhoweynaa, waxaan u soo dhoweynaa si sharaf leh. Waxaa naga gata dadka baxaya oo dibadaha aadayo iyo dadka oo alaabtooda micnaha inay ku xafitaan rabaan. Dadku magaaladu waa guuraay, waana degaan, dadku waa degeen, dadna waa guuraay, waa safar, intaba waa naga wada gataan. Dad dega iyo dad guuraay intaba waa naga wada gataan. Dadku waa degaan, hadda waa degaan, nabad xoogaa waa iska jirtaa, alxamdulilaah, waana la gataa. Marna waxaan ku idhi hadba si ay wax loo helaa, alxamdulilah, waxa aan annaga Ilaahayna siiya ayaan ku imaan qabnaa.
Waayahay, ee sidee u aragtaa inaad iibiso boorsooyinkan, weliba adigoo ku dhex jira goobtaada ganacsi, dhowr shaandada aad iibiso, sidee u aragtaa?
Waxaan u arkaa aadaan ugu faraxsanahay, maxaa yeele muddo badan ayaa ilmo ku korsaday. Haddana Ilahay idinka intay nafta igu jirto waxaan rabaa inaan yacni aan waa ku imaansanahay, waa ku niyad fiicanahay.
Waxaa kaloo jira calaamado wanaagsan oo muujinaya in dhaqaaluhu soo noolaanayo iyo weliba iyadoo ay magaalada ku soo badanayaan dhaqdhaqaaqa ganacsi, waxaana jira hadallo badan oo ku saabsan soo ifbixidda ganacsiga yaryar iyo kuwa waaweyn. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.